Madasha qaran ee xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa doortay hogaamiye cusub inuu noqdo madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xisbiyada madashan ku mideysan oo lix gaaraya ayaa kala ah xisbiga UPD, xisbiga Nabadda, Himilo Qaran, xisbiga Ilays iyo xisbiga Kulan, kuwaas oo dhammaantood hogaamiye u doortay Shariif Sheekh Axmed, iyadoona labada guddoomiye ku-xigeen ee madashu ay yeelanayso ay kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, kuwaas oo noqonaya labada guddoomiye ku-xigeen. Waxaa madasha xogayo u noqonaya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Guddoomiyaha guud ee xisbiyada madasha qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay dalka gaarsiiso doorasho, isaga oo sheegay in ififaalaha muuqda aysan muujineynin in ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Doorashadii waxaa ka dhiman sanad iyo in yar, ilaa hadda ma muuqato nidaamka doorasho ee aan doorashada ku geli doono. Ma jirto xuriyaad axsaabta siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo ay ku guda karaan waajibaadkooda qaran. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho haddii la damco in wax laga sameeyo waa inaad dowladda fasax ka hesho. Arrintaasna waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waa khayru dastuuri. Axsaabta siyaasadeed iyo qof kastoo Soomaaliya dastuurku wuxuu xaq u siinayaa inuu meeshuu doono iyo ciddou doono iyo wakhtiguu doono inuu qabsan karo shir. Madashan oo aad og tihiin aragtidaas ay xambaarsan tahay oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan nidaam cadaalada, waxyaabay u taaganta waxaa ka mid ah spacekaas in la helo, qofka Soomaaliga inuu helo xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa.